Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xiisada Bariga Dhexe oo ah meesha ugu muhiimsan ee arrintu ay ka qorsan tahay. Muddo hadda 2 toddobaada waxaa socda duqeymo xoogan oo ciidamada Xarsul Jamhuuri ama ilaalada kacaanka Iiraan ay ku bartilmaameysanayaan goobaha mucayimka ah ee milatariga, gaar ahaan goobaha ay ku shaqeeyaan sirdoonka Mossad iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Khaliijka. Saakara waxaa soo baxday sheeko xasaasi ah. Gelinkii dambena waxaa la helay macluumaad taas ka duwan oo ah in ra-iisul wasaaraha Israa'iil goob dhulka hoostiisa ah oo tunnel ah uu ku dhumanayo, iyadoo saadkiina ay u geenayaan ilaaladiisa gaarka ah, halkaas oo cunadii iyo isgaarsiintiiba uu ku qaadanayo. Waxaana golaha sare ee kiniisadka Israa'iil ama kooxda ugu muhiimsan ee jaangooya siyaasadda cadowga Israa'iil ay sheegeen in Benjamin Netanyahu uusan sii wadi karin ama sii hogaamin karin siyaasadda, gaar ahaan arrimaha dagaalka iyo sida xiisadda Bariga Dhexe hadda ay ku socoto, sababo la xiriira in isagiiba uu baqdin muujinayo, islamarkaana xaalad caafimaad oo toosa hadda uu wajahayo. Arrimahaas iyo arrimo kale oo xasaasi ah iyo xulafada gobolka oo wacad ku maray inay gubi doonaan waxaa la yidhaahdo Israa'iil oo maanta ay ugu dambeyn doonto. Maxay tahay go-aanada xasaasiga ah ee kasoo baxay wadaadkii la doortay ee Mujtabi Xuseen, oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii ugu awoodda sareeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay bartilmaameysadeen, kaasi oo da-da 86 sano sii cagcageynaya, ahaana wadaadkii ugu sarreeyey talada dalkaas ee lahaa go-aanka kama dambaysta ah? Laakiin Mujtabi waxaa la sheegaa inuu ka duwan yahay aabihii laba arrin oo waaweyn. Cali Larijani, la taliyaha amniga qaranka, wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha dibadda, go-aan wadajir ah ayay isku raaceen oo ah in go-aanka dagaalka dhammaadkiisa ay leeyihiin reer Iiraan. Soo dhawaada. Aynu ku horeysinay ra-iisul wasaarihii cadowga Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la warinayaa in goob dhulka hoostiisa ah oo tunnel ah oo dhulka ka hooseysa wax ka badan ilaa 200 oo biyaano oo kale oo qiyaas ah oo la dhisay oo dhulka hoostiisa ah inuu ku go'doomay, halkaasi oo cunadii ama saadkii loogu geenayo isaga iyo saraakiil fara badan oo ay qayb ka yihiin lixda xubnood ee hadda la sheego inay ugu awoodda sareeyaan go-aanka golaha kiniisadka Israa'iil. Raggaas waxay hadda muddo toddobaada ku xayiran yihiin qayb dhulka hoostiisa ah. Benjaminna waxaa laga jaray qadadkii isgaarsiinta, wuxuuna adeegsanayaa qayb yar oo internet kooban ah oo loogu talagalay inuu dalka kasii maamulo. Golaha kiniisadka Israa'iil, ragga gaarka ah ee inta badan ra-iisul wasaaraha sida gaarka ah u dhalisanaa, waxay sheegeen in Benjamin uu hogaamin karin talada, maadaama xiisada Bariga Dhexe ay faraha ka baxday, dadkii reer Israa'iilna ay meel ay aadaan waxay taagan tahay hawsha maciin noo bixi, waxay taagan tahay hawsha halkee aadnaa. Haddaba sidoo kale waxaa socda duqeymo xoogan oo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, ay ku bartilmaameysanayaan goobo muhiim ah oo istiraatiiji ahaan ah goobaha ugu awoodda sareeya sirdoonka, gaar ahaan xarumaha sirdoonka, taliska militariga, ciidamada IDF iyo sidoo kale ciidanka ugu awoodda sareeya ee gudaha cadowga Israa'iil. Waxaa la bartilmaameysaday garoonka diyaaradaha ee ugu weyn ama ugu baaxadda sareeya magaalada Talaabiib ee Ben Gurion iyo sidoo kale xarunta taliska dhexe ee Mossad. Magaalada Xayfa waxaa garaacay kooxda Xisbullah oo ah xilafada gobolka ay Iiraan ku leedahay. Sidoo kale in ka badan 200 oo gooboodna waxaa laga daaray sariiriga digniinta iyo calaamado muujinaya inay khatar baaxadle ay jirto, saacad kastaana gantaalada Fatax ay ku hoobanayaan magaalada Talaabiib. Iiraan waxay sheegtay inay hadda xoojisay oo ay laba jibaartay dagaalka, ayna ku jirto wejigii xasaasiga ahaa, iyadoo si rasmi u adeegsatay gantaalada laisku yihahdo hypersonic oo masaafo 2000 oo kilomitr garaaci karaa, waxaana ay ka mid yihiin gantaalada ugu awoodda sareeya ee ay Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ay haysato. Sidoo kale waxaa barbar socda gantaaladaas oo dhinac barbar socda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shaahid oo ka mid ah kuwa ay Iiraan sida gaarka ah caan ula tahay. Waxaa sidoo kale ay adeegsataa diyaaradaha raadarka ka dhuuman kara oo iyagu garaacaya goobo muhiim ah sida goobaha Khaliijka ay Maraykanku inta badan saldhigyadooda ku yaalaan. Geesta kale, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan golihii ugu sarreeyey, gaar ahaan hogaankii dhowaan la doortay ee Mujtabi Khamenei ama Mujtabi Xuseen, waxaa si rasmi ah uu ugu dhawaaqay inuu dagaalka sii socon doono. Gaar ahaana waxaa inta badan hadda si rasmi ah loo soo xigtay oo wakaalada wararka Iiraan ee Tasniim iyo telefishinka dowladda ama Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan laga sii daayey taliyihii ugu sarreeyey ciidanka ilaalada kacaanka ama Xarthul Jamhuuri ciidanka la yidhaahdo, uu si rasmi u sheegay in dagaalka hadda uu galay weji xasaasi ah oo la bartilmaameysanayo goobo muhiim ah. Cali Larijani, la taliyaha amniga qaranka ee Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, dhammaantood waxay sheegeen in go-aanka kaba dambaysta ah ee joojinta dagaalka ay leeyihiin Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ama dadka reer Iiraan, waxayna sheegeen in wax kastaa caadi ay nolosha u socoto oo sidoo kale uu socdo dagaalka.
Meelaha ugu badan ee nidaamyada difaaca Iiraan ay yaalaan waxay burburiyeen diyaarado drones ah oo Israa'iil ay lahaayeen, waxaana sidoo kale barbar socda sawaariikhda hypersonic, gantaalada Fatax iyo gantaalo kale oo awoodoodu ay ka badan tahay 2000 oo kilomitir oo garaaci kara masaafo baaxad leh meelo ka baxsan Talaabiib iyo dhulka ku teedsan guud ahaan Bariga Dhexe. Xitaa dalalka Ciraaq ayaa la sheegay inay gaari karaan. Iiraan waxa ay si rasmi u caddeysay inay dagaalkan ugu argudayso hogaamiyihii ugu awoodda sareeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Sayid Ayatullah Cali Khamenei, oo da-da 86 sano lagu bartilmaameysaday 2 toddobaad uun ka hor, kadib markii uu fadhiyey kulan xasaasi ah oo lagu areysanayay qaabka lagu wajahayo dagaalka hadda soo cusboonaaday ee Bariga Dhexe oo ay qorsheynayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Inkastoo ay inta badan Maraykanku ay la heleen inay gantaal ku bartilmaameystaan goob ammaan ah oo uu ku sugnaa Ayatullah Cali Khamenei, oo 40 sano maamulayay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kana mid ahaa ragga aasaasay Iiraanta maanta la yaqaano ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Khamenei wuxuu ahaa wadaadiimeed inta badan ay Shiicada dalkaas aaminsan tahay, wuxuuna lahaa talada iyo go-aanka kaba dambaysta ah haddii dagaal la galayo, haddii dalku uu qaadanayo go-aan xasaasi ah iyo haddii heshiis rasmiya la aadayo. Dowladda inteeda kalena waa ay ka hoos shaqeeyaan oo talada wadaadka ayaa loo daba fariisan jiray. Maalin ka horna waxaa lagu dhawaaqay wiil uu dhalay oo isagu da-da dhowr iyo 50 sano jir ah, wuxuuna inta badan ahaa nin ka agdhow xafiiska aabihii. Horena wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ciidamada militariga ama ciidanka ilaalada kacaanka qayb ka ahaa duulaanka Ciraaq iyo Iiraan. Ugu dambeyntiina, Iiraan waxay sii laba jibaartay bartilmaameedyada ay ku haysto dalalka Khaliijka, gaar ahaan meelaha inta badan la bartilmaameedsanayo waxaa ka mid ah goobaha Maraykanku uu ku leeyahay Khaliijka, saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka sida Baxrayn, Jordan ama Urdun dalka la yidhaahdo, dalka Sacuudiga oo iyadu la garaacay goobaha shidaalka ama saliidda ceeriinka laga soo saaro. Dalka Imaaraadka ayaa ugu badan oo isagu diraya qayladhaantii ugu dambeysay, waxaana si toos ah Iiraan u sheegtay in ujeedadu aysan ahayn dalalka Islaamka ah, laakiin ay tahay ujeedada meel kasta oo Maraykanku uu ku leeyahay ama uu saldhig ku leeyahay. Safaaradaha Maraykanka ayaa albaabada la isugu dhuftay ee dalalkaas toddobaad un ka hor, kadib markii la bartilmaamay sida safaaradda Maraykanka ee Sacuudiga ee gudaha magaalada Riyaad, inkastoo aanu la ogeyn goobta uu sida rasmiga ah ugu dhacay sawaariikhdaas ama ay ugu dhaceen. Iiraan waxay wacad ku martay inay u aargudi doonto oo ay dagaalka go-aankiisa iyada ay leedahay hadda ay maamulayso, waxaana ugu dambeeyey oo la adeegsaday duqeymo saacaday yar un ka hor ama afurkii ka hor ku dhacay goobo muhiim oo istaraatiiji ah, iyadoo qayladhaantana weli ay socoto. In ka badan 200 oo goobood oo magaalada Talaabiibna seerada digniinta ayaa weli ka daaran. Guud mar haddii aan sameyno wararkii ugu dambeeyena waxaa ka mid ah ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu hayaa goob dhulka hoostiisa ah oo ammaan ah, xilli muddo toddobaad ka badan uu halkaas gabaad ka sameysanayo isaga iyo saraakiishii ugu sarreysay cadowga Israa'iil. Iiraan waxay aada u xoojisay duqeymaheeda hawada sare, gantaalada laysku yidhahdo hypersonic oo Fatax 2 ugu horeeyo oo 2000 oo kilomitr masaafo dhan jari kara saacad daqiiqado ayaa garaacaya goobaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Talaabiib, magaalada Xayfa iyo dhowr meelood oo kale oo cadowga Israa'iil ay ku shaqeeyaan. Xulafada gobolka oo Iiraan ay taageertana waxay xoojiyeen weeraradooda, sida Xisbullah oo iyadoo garaacaysa magaalada Xayfa. Geesta kalena, Iiraan waxay si rasmi u caddaysay inay wadayso bartilmaameedka, halka diyaaradaha aan cidna wadin ay si toosa ugu garaacayso xulafada, waa meelaha ay inta badan Maraykanku ku shaqeeyaan ee ku yaala dalalka Khaliijka. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena.